Su'aalaha marka su'aalaha dhowr su'aalood markaan culimada weydiiyo kadib, waxaan soo wareejin doonaa mikrofoonka. Haddana su'aalaha laysoo qoray baan sheekhada weydiin doonaa, haddana mikrofoonka ayaan soo wareejin doonaa. Markaa saas ayayna inaga aynu u sheergarayn doonaa. Mikrofoonka markaad u baahataan xilligeeda soo gaadho, waxaa inoo qaadi doonta walaashan Xanaan Cabdiraxmaan, iyaduna xagga hore fadhida, si uu idiin soo wada gaadho dhammaantiin. Su-aasha koowaad aan doonay inaan culimada weydiiyaa waxay tahay su-aashan qof baa iisoo qoray, wuxuu yidhi: waxaan isku dhacnay ninkaygii, wuu ii furay laba dalqadood, isku meelna ma joogno. Bil kadib waxaa dhacday, waxay soo wacay nin aanu qaraabanahay iyo xaaskiisa oo WhatsApp call iga soo wacay. Marka WhatsApp callka ay soo geliyeen, waxa uu ninkaygii igu yiri: waan ku rajacsade. Marka anu waxaan u arkay, bay tiri, inaanay rajacsigaas waxba ka jirin. 2 sanaanu sidii ku kala maqanahay, isagu suuqa wuxuu ka leeyahay gabadhan waa xaaskayga, waa rajacsaday. Aniguna waxaan aaminsanahay rajacsigaas inaan waxba ka soconayn, maadaama WhatsApp call laygu soo qabtay. Laakiin waxaa jooga laba markhaati oo ah qofkii aanu qaraabada ahayna, wiilka ahaa iyo xaaskiisa. Ninkaasi ma ninkaygiba mise waa nin sidaas aan ku kala tagnay, ku kala dhammaanay? Su-aasha labaad aan doonayaa waxay tahay inaan ku weydiiyo, sheekh buu qofkan soo qoray, qof aan walaalanahay ayaanu aada isugu dhacno, isku xumaanay. Kadib qofkii markii aanu isku dhacnay waxba iskuma darsano, laba qof oo isyaqaanana lama moodo. Haddaanu suuqa iskaga hor nimaadno isma salaano. Wax dembiya miyaan ku leeyahay dhacdadaasi? Labadaas su-aalood kadib waxaan doonayaa inaan mikrofoonka wareejiyo, kadibna su-aalaha kale tirada badan ee laysoo qoray baan weydiin doonaa, laakiin hadda labadaasi su-aalood baan ugu horeysiin doonaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Gabdhaha marka hore waxaad ogaataan arrimaha guurka. Shalay ninkaas waxa kuu xalaalayay waa diin. Nin ajnabi kaa ah oo aan is arki karin ayaa weligaagii iyo dad markaati in loo sameeyey ayaa ku xalaal kuu noqday. Marka waxa kuu xalaaleeyey waxaa waye kelimada Ilaahay subxana wa tacaala. Marka markii arrimahaas ay qoyska yimaadaan, marka inuu qof kasta ra'yigiisa ka dhiibto maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: istawsuu binisaa'i khayran, gabdhaha aad qabtaan, ragga la hadlaya, wanaag kaga dardaarma. Wuxuu yidhi inuu cawaan weye, dad aad meel ku soo dad soo qafaasho camal idinkaan ila keenay mas'uuliyadda qaar. Riwaayadda kalena waxay leedahay: istaxlaltum furuujahunna bikalimati illaahi, kelimadda Ilaahay yaa nii banaysay labadan qof waxaa isku banaysay. Walidaalika xadiiska Muslim soo wariyey, Imaam Nawawi markuu sharxaya Saxiix Muslim wuxuu yidhi: bikalimati illaahi laba macnay u dhigantaha uu yidhi. Macnaha koowaad waxaa waa yidhi bikalimati illaahi is muslim aad tahay gabadha ku geysay, kalimatu tawxiid waay maayo, haddaad gaal ahaa lahayd gabadhayna ma geyseen. Marka gabadha waxaa kuu banay ninkaa la leeyahay kalamadii Ilaahay wey oo ah inaan muslim tahay. Walidaalika gabar ninaan muslim ahayn ma geeyo. Macnaha kalena ay leedahay wuxuu ku tilmaamay iyadana, wuxuu yidhi bikalimati illaahi ee bikalimati shuruud waa shardiga gabdhaha lagu mehersadaa, oo ninka markuu qaaliga kuu meherinayo wuxuu ku leeyahay: gabadhanaan kuu meheriyey calaa maa amara Allahu bihi min imsaakin bimacruufin aw tasriixin bixisaan, gabadhan wanaag ku dhaq ama wanaag ku kala taga, shardigaas adna qabiltu aad tiri, labadaasuu ku fasiray. Marka waxaan ula jeedaa gabadha inay iska tiraaho ani ma aaminsani maaha. Axkaanaa jirta. Gabadha hadduu ninka hadduu xaaskiisa uu furo, intay ciddada ku jirto, ciddada laba nuuc wey. Gabdhaha caadada ku dhacdo saddex dhiigay tirsanayaan, gabdhahaan ku dhicinna ay ka go'day ama ay ka maqan tahayna 3 bilay tirsanayaan, isku caado xataa ma aha. Intay muddadaas ku jirto furiinka waa dhacay, sax, ninka waa furiyey, laakiin expire ayay diinta leedahay. Intaas oo ay ciddada ku jirto gabadha weli ninka waa qabyaa, furiinaa dhacay, laakiin waxaa u dhimay daydkiisa oo dhammaan lahaa, expireka naqan lahaa ayaa ka dhiman ninka. Marka xaqa uu leeyahay inuu soo laabto, iyadana kalama tashanayo, maxaa yeelay weli xaala zawjiya ayay ku jiraan. Gabadha aad hal dalqa ku furto maalan, guriga xataa inaa ka baxdid maaha. Diinta waxay qabtaa guriga lagama, ninkana ma ka baxayo, iyadana ma ka baxayso, waana furi, furiinka waa dhacay. Waxay guriga ninka joogi karaa ama ninka ay la joogi kartaa ilaa ay ciddada ay ka baxayso, ay gurigaasi ku noolaanaysaa. Xataa xijaabka ma qaadanayso, tinteeda waa isqurqurxinaysaa, waxay ismarinaysaa ismarinay. Waxaa la rabaa ninka inoo shalay uu yidhaah: war gabadha markaa furtee qurux badnaatay, inuu rajactu dhaha la rabaa oo soo ceshto. Anaga waxaan naqaan gabadha dila fur bacdeeda qaadanaysa waa baxaysaa. Diinta saas ma aha, weli xalaalay u tahay. Waxaa taas kaaga sii daran, intay ciddadaas ku jirto midkood doo dhinto waa isdhexlaayaan. Gabadha waa furay, Dhaxal kuma laha lama dhahayo. Maxaa dhacay? Daydkii ugu dambeeyey furiinka ma gaarin. Hadday marka ninkan aad tiri ku furay oo ciddadii intaa ku jirto markaati ku yeelaba oo kusoo naqsaya ninkaaga weeye, Ilaahay ka baq, 2 sano ayaa dembi kugu socda, ayaa meeshaas dembi aa qaadanaysaa. Allaahuma hal xaalo hadday jirto, furiinkaas waa dhacay oo iskuma naqan kartaan. Waxaa weeye gabar baa wadanka joogtaa lagugu meheriyey, gabadha weligaa isma arkin, telefon aa ku hadli jirteen, FaceTime iyo Facebook aa ka hadli jirteen, ile xalaal ay ku tahay gabadhaada wey, adaa lagugu nikaaxay. Khilaafaanay dhex mara, waa furtay. Marka maalinkaa furtid galabtii ninay guursan kartaa, ciddina ma tirsanayso, adigna rajactu ma dhihi kartid. Maxaa dhacay? Dalaaqeeda baaya inuu noqday maadaama aa kulmin. Waa taas waata. Marka gabadhaas waxaa le Ilaahay ka baq, hadduu ninkii ciddadii kugu furay intay ciddadii ka dhammaanayso, rajo adiga go-aanka adiga ma lihid, Ilaahay xadiday, asagana ma laha. Walidaalika asaga talaa la siinaya keliya, war gabaraa ku rabin maxaa u dhibaysaa haddana mar labaad furiin kale inay dalbato ku qasbaysaa gabadha? Ilaa haddii ku rabin haddana haddaa gabadha raalli ka dhigin, haddaa rajacta xoog ku tiraahid, meesha kasoo bilaabanaysaa. Waxay ku leedahay kuma rabe, ifur, laakiin ma dhihi kartid ima qabtid, ifuray ku celin haddana mar labaad ilaa ciddada ka dhamayso. Saddex daqiiqo markay ka dhamaatana banaankiisoo maraa. Su-aashaas waa tii oo ciddada ahayd. Su-aasha kale cajiibka ah, ikhwaani, waxaad ogaataan labada qof ee muslim ah caradooda 3 beri wixii ka dambeysa waa dembi u bilaabanaya, labadiina dembi aanay bilaabanaya. 3 beri nabiga alayhi salam wuxuu yiri laa yahjuru muslimu akhaahu fawqa thalaath, xadiiska Abi Hurayra. 3 cisho labadiina dembi aanay bilaabanayo. Labada isqabta waa ka duwan yihiin, laakiin laba qofoo walaala ah oo ama ganacsi ama wax ka dhexeeya hadday isdagaalaan, diinta Islaamka waxay qabtaa inay heshiiyaan. Qofka inay col naqdaan maaha, waa kala baxsan karaan, ganacsigii ku jiran waa kala qaadan karaan, waxay dhihi karaan walaalay wax iskuma darsaneen, dhibaa naga muuq, waa dhihi karaan, laakiin ma isa salaamayna waa dhib. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi acmaasha Ilaahay subxaana watacaala saddex waqtiyaa la riboorka malaa'igta ay u qaadaa. Report daily aa jiro, casir kasta iyo fajar kastaa la qaadaa. Tatcaaqab calaykum. Ilahay nabigu wuxuu noo sheegay, wuxuu malaa'igaa samada kasoo degaysa salaada casir, waxay bilaabaysaa wixii casirka ilaa iyo fajirka laga gaaray qoraysaa. Markii fajirka la gaaro mid kalaa soo degaysaa bedelayso. Ilaahay waxay siinaa wahuwa aclam, Ilaahay usoo og ayay waxay report bixiyaan, waa dailyga. Report weekly aa jira asagana oo ah tucradu acmaal. Ilaahay subxaana watacaala maalin kastoo khamiisa wuxuu yidhi Ilaahay yaa addoonka salaaduu tukaday, sadaqaduu baxsada ayaa Ilaahay loo bandhigayaa. Ilahay wuxuu leeyahay labadan qof haddii shirki ku dhicin, wuxuu yidhi dembigooda waa cafiyey, salaadooda iyo soonkoodana waa aqbalay, ilaa laba qof oo isdagaalsan maahane. Haddaa isdagaalsan tahay marka gabadha aad dhehaysa aniga waddada kuma salaamay, waxaad ogaataa camaashaada weekliga ah waa suran tahay ilaa ka heshid. Waqayruhuma man bada'a bisalaam, ninka salaanta ku bilaaba ayaa iska leh. Waxaan leeyahay marka Ilaahay ka baqa, wixiina waa kala qaadan kartaan, qasab maha ina wax isku darsataan, laakiin Islaamka Ilaahayna waaji xaqu lmuslimi cala almuslim waxaa ka mid ah fi idaa laqaytuhu fasallim calayh, jidka hadduu kaaga hor yimaado. Balse waxaa laga yaabaa salaanta ninka bilaaba ajir badan uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad salaan ku bilaawdin qalbigii Ilaah kuu jilcinaya. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Ilahi wuxuu leeyahy nin ku xumeeyey wanaaji, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Qofka dad kugu jecel uu noqonaya haddii aad qof ku xumeeya shalay ku xumeey, maanta waddada inuu kaaga hor yimaado ama rayd ay siisidoo ma ku qaada aad tiraahid, waxbay kuu tiraysa. Marka yaa laisku xirin
Weli waa laba qof oo walaal oo wada dhalan.
Walaal hadee tahayna xuqul raximka isku leeyihiin waa kasii daran tahay. Marka iska ilaaliya, ha isku dimbaabina. Tan ajirka ku horumarayso ayaan sugaynaa insha Allah oo bilowda. Kadib wixii kale salaamihii banaanka ha ahaadaan oo ganacsi doo jiraya laisku darsan, laakiin salaanta layskama qaadayo, labadiina dhibaa ku qabtaan. Ilaahay xaqaana tuso. Baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin horta cilmiga aad nagu kordhiseen maantay. Laba su-aal baan anigu qabaa. Magacaygu waa Fartuun. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, horeyna in la idiin weydiiyey ma garanayo, laakiin ma maqlinin, iga raalli ahaada haddii aan wixii kusoo celiyey. Su-aashayda koowaad waxaa weeyaan, tusaale laba hablood baa la isla qabaa, mid caruur bay dhashay, midna mid ama gabar camal waa la qabaa, caruur may dhalinin. Diintu waan ogahay inaysan donor ogolayn, yacni ugxan qof kale in lagu abuuro odaygeeda iyo ugxan qof kale. Diintu maxay yani ka qabtaa Lacala haddii laba xaas uu qabo oo inantii dhali weyday, ugxanta gabadhan kale lagu beero, waa su-aasha koobaad.
Su'aal sax, waan gartay.
Tan labaad waxaa weeyaan lacala haddii uu qofkan uusan caruur dhalinin, diintu maxay ka qabtaa inuu cunug korsado? Hadda tusaale caruur la korsado, la korsan karo waan arkay, hase ahaatee siday ku dhasheen diiniyan ma ahan, yacni meher ama xarig ma ahan. Tusaale waxaan la shaqeeyaa dad maandooriyayaasha aada u isticmaala. Marka hablo yaryaroo badan baa jira oo caruuro dabadda ku dhala. Marka maxay diintu ka qabtaa caruurtaas inuu qof, tusaale anoo kale ama qof kaleoona caruur haysan, inuu korsado? Waa mahadsantihiin.
Anigu waxaan weydiinayaa culimada, codsi baan wataa, codsigaas oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyin badan baa haystaa, hadday qabyaalada noqoto, hadday social media noqoto. Waxaana arkaa badanaa culimadu kama hadlaan. Muxaadarooyinkeena badanaa waxay ku saabsan yihiin furiinka, guurka, kala taga. Marka culimada waxaan ka codsan lahaa badanaa inay focuska sidoo kale dhalinyarada ay saaraan. Dhalinyaradeena waxaa haysta caqabatooyin badan, hadday balwad noqoto, haddii dhalinyaradeena jeelashay ka buuxaan. Culimadeena badanaa waxaan jeclaan lahaa inay siday dadka waaweyn iyo gabdhaha waaweyn ay ugu qudbeeyaan, inay dhalinyaradana ay usoo jeestaan, insha Allah. Taas codsigaasaan wataani, ayna ka hadlaan muxaadarooyinkooda.
Fatuum ama Fatuum sida carabtu yidhahdeen, su-aashii ay keentay waxa weeyaan, waxaa jira laba shay oo fiqiga laga hadlo. Waxaa jira wax la dhahdo kiraysiga riximka. Riximku waa ilmagaleenka. Ilmagaleenka in la kiraysto oo fahmi intay kiraystaan loogu abuuro gabarh kale oo hadhowtoona ilmihii saa lagu yeesho, iyo waxa la yidhaahdo biyaha oo la kala qaato iyo wixii beedada ka mid ah. Horta waxaad ogtihiin asalka diinteennu sinada maxay u xarintay? Waxay u xarintay waxaa ka mid a, yani Ilaahay baa garanaya 100% cilmigee, ikhtilaad ansaab, in abtirsiintu isku dhex laaqato oo dadka asalkoogii la kala garan waayo. Arrintaasina xadaaradda reer galbeedku baryahan aad bay ugu badan tahay, mid ilbaxnimadan iyo maaragtay western. Matalan waxaa jira waxa la dhahdo ururinta biyaha ragga, soo ma jiraan? Baankaa la dhigaa, baanka ayaa la dhigaa. Waxaa laga yaabaa 50 sano kadib in lasoo qaado ilmo lagu abuuro. Qofkiina waaba dhintayba, qofkii ilma biyahan lahaa waaba dhintayba 50 sano kadib dhimashadiisii. Marka waxyaala badan oo shareecadeena ka hor imanaysaa waxbaa ka mid ah. Laakiin tan ay gabadhu sheegtay, suuradda qura ee laga soo reebay in riximka la amaahan karo waa suuradda iyadu sheegtayba. Suuraddaa maxay tahay? In nin laba dumara qaba, midna ubad ay dhasho, midna ayna dhalin, haddii ilmaha lagu abuuro biyihii gabadhan, gabadha kale beedkeygii gabadha kale lagu abuuro, oo gabadha kale ay noqoto gabadh la kiraystay riximkeygii, biyihiina ninkii wada qabay baa lagu wada shubaya. Hadda la socdo, ninku labada u wada qabaa, zina ma noqonayso. Taasi waa la ogolaaday. Gabadhan ma dhasho, laakiin isagaa qaba. Gabadhan kale ee lagu abuurayo ilmaha yarna way dhashaa, laakiin isaga unbaa qaba. Zina ma jirtaa? Ma jirto. Ikhtilaad ansaabkiina muu jiraa? Ma jiro. Nasabkiina iskuma laaqmayo, ninkan unbaa lagu abtirsanayaa. Su-aal baa markaa ka dhalatay: ilmaha dhasha iyo hooyow ah? Ma fahanteen? Ilmuhu markuu dhasho uu yimaado, ma tii uu dhiiggeega ka yimiday baa leh mise tuu ku kobcay dhexdeeda? Su-aasha waa su-aal khatar weyaan.
Fuqahada waaweyn isku khilaafeen. Majmaca fiqiga ee Jidda ku yaalla wuxuu yidhi, su-aal adaga, wuxuu yidhi rag badanoo ka mid a waxay yidhaahdeen ilmaha tii laga soo qaaday beydkeega iyaa hooyo u ah, tani kalena waa ummun murdica, waa tu nuujisa uun, labadu hooyo u yihiin, laakiin hooyada nasabkii waxay noqonaysaa ta laga keenay kromosoomkiisu ilmaha yar. Taa rag baa yidhi. Culimo kale oo Sheekh Cusaymiin iyo Sheekh Qaradaawi ay ka mid yihiin waxay dhahdeen aniguna aan u yaro janjeero, tii dhashay ayaa hooyo u ah, maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi yaa xamalathu ummuhu kurhan wadacathu kurhan. Hooyanimadu waa taaha lala taaha ilmaha. Walidaalika Maraykanka iyo Canada iyo Hindiya waxaa ka dhaca, gabadh baa lagu idhaahdaa waa la kiraystay riximkaaga, ilmaha lagu abuuraa. Ilmaha markuu ka soo baxay uu soo ag seexdo, qoladii ay matoo qaadanaysa way ku dhigtaa, no bay tirahdaa, lagama qaadayo, anaa dhalay. Lacagta way qaadatay, $10,000 iyo $20,000 baa la siiyey, laakiin waxay tiri no, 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 anaa dhalay, anaa daalay. Maxkamadaha la isla tagaa. Maxkamadaha Maraykanka qaarkood waxay xukumeen tii dhashay uurka lahayd baa le, maxkamadaha xukumay saas. Yaa isku khilaaf, si fuqahaduna isku khilaafeen mogta, qaarna sidii kale yidhahdeen. Marka laakiin si raajixa waxa weeyaan hooyadii waxaa noqonaysa tii xambaartay, alxamdulilah. Qofka laakiin annaka muslimka ah labadiiba midna waa dee hooyadii oo labadiiba hooyo wada yihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin, maadaama labadiiba uu ninku wada qabo. Su-aasha kale waxaan uga tagayaa culamada insha Allah, sheekh.
Ilaahay ibtilaagan uu siiyey sabarkeeda iyo jannada waxay ku helaysay iyo wax kastaa ka badan inuu ku sabarto. Marka masalada saas inay loo dhigaa haddii dhinaca ikhtilaafka nasabka laga fiiriyo. Laakiin sheekha ikhtilaafkaas uu mu'tamarka dood weyna ka dhacda waa jirtaa, ayaa hooy u naqanaya iyo arrinta uu sheegay. Laakiin nasabka mar kasta hooyada faraceedii ayaa laysku qabsan karaa, oo xagga weysadii iyo salaadii iyo maxramkii. Qaybta dambe ee gabadha ku dartay tabaniga, qof inuu culimo la soo qaato ilmaha, islaamka ma fiirinin ama xalaal ha ku dhasho ama xaaraan ha ku dhalan. Cunuga dembi malaha, cunuga dhashay dembi malaha, cunugaas waa la korsan karaa. Laakiin waxaa la diiday in magac la siiyo, inaad magaca u baxsata. Haddii adiga aad aragtid inaad hooyo u naqatidne, haddaad nuuji karti waa fiicantaa cunugaas. Cunugaas hooya u naqanaysa oo min aridaaca, maxaa yeelay naaska ilmaha la nuujiyo wuxuu yidhi yuxramu min annasabi ma min aradaacati maa yuxramu min annasab uu yidhi. Wax kasta oo dhalmada oo dadka isla dhashay ay ku xaaraan naqanayeen, laba walaal isla dhalatay, hooyo isla dhashay isma guursan karaan, labada isma nuugtin sidoo kale waaye, isma guursan karaan, walaal naqanayaan, ilaa dhaxalka mahane. Dhaxalka hooyada ninkii ay kee run u dhasha dhaxlaayo, kan oo ridaaca wax ma dhaxlaayo, ridaac wax laguma dhaxlo, laakiin oo macnaha nuujinta wax laguma dhaxlo, laakiin kanaa lagu dhaxlaa oo dhalmada. Laakiin hooyay u noqonaysaa, aabba aba u noqonaya. Marka haddii cunugaas nuujiso weligeed weysada kama jibinayo. Waa haddii kale gabdho badan anaga Soomaali dhibka ka dhacayna ka mid tahay oo aan fatwooyin laga soo saaray oo ah Soomaaliya ilmaha garaca banaanka lasoo dhigaa, qofaa iska soo qaadanayo. Cunug waa u naxariisatay, laakiin wiilkan aad banaanka ka soo qaadato wiilkaaga naqday, hadduu qaan gaaro inaad ka xijaabatid waay. Maxaa yeele adiga ma dhalin, wiilkaaga maaha, waa ka xijaabanaysaa. Si aad marka ugu xijaabanin, naaska nuuji intuu yar yahay, naaska nuuji, naaska nuuji, ilaa xaalaad oo daruura oo ridaac alkabiir lahaa ay jirto. Ridaac alkabiiri fi xaalata daruura lahaa ma banaana asalkeeda, maxaa yeele inama radaacatu min almajaaca waa asalka. Laakiin xaalad aniga Sweden nagoo joogna, nin wiil heer Jabuuti ah fatwaas ma kusoo gaarta sheekh, fatwaan siinay. Maxaa yeelay cunug oo walaalkeed walaalkiisa dhalay, walaalkii ka dhintay, asaa soo kaxeysta soo yar, hooyadiis iyo aabihiis hal mar isla dhintay. Ninkii marka waa soo kaxiyey wiilku adeerka u ahaa, islaantiisa u keenay. Islaantii cunugii waa disable, haddana waa dadkan oo waxa ah baahida gaarka, waa cunug oo caqli ma laho, salaad kuma waajibin. Marka cunug yaa ku koray, iyada u qeybi jirta soo yar, 15 sano gaaray. Waxay tiri cunuga caruurteedu lamid yahay, ma ka xijaabtaa? Waxaa dhahan marka caanahaaga wax ka sii dhahan asoo weyn, marka 15 sano jiro, xaaladaas oo kale si aad ugu xijaabanin oo duruuftaas camal loo fiiriya. Marka cunug waa korsan kartaa, diinta way bannaan tahay, muslim ha ahaado, Ilmaha diinta, ilmaha diintay ku dhashaanba, xataa ilma gaal ma jira. Ilmaha gaalada hadday dhintaan, qubuuraha muslimiinta lagu duugaa sharcideen. Maxaa yeele gaal ma gaarin, maqaan gaarin ilmo waaye, qabuuraheena lagu duugaa. Fitradaas diintay ku dhashay. Marka ama cunug gaal ha ahaado ama garac ha ahaado, waa soo korsan kartaa, waa ceshan kartaa, laakiin hal iska ilaali, hadhow hadduu kugu weynaado si aad hooyadiis u naqanin. Waxaa kuu soo haray inaad naaska aad siisid, aad nuujisid, markaasna uu cunugaaga naqdo aad ka xijaabanin ah. Ama dhaxalka haddaa rabtid inaad wax siiso ku dhaxal, dhaxal kuguma laha, laakiin waa u dardaarmi kartaa. Wasiyada Ilaahay qofku wuxuu yidhi saddex meel maalkiisa hal meel oo qofku rabo ugu dardaarmi karaa. In Allaha tasadaqa calaa amwaalikum, wuxuu thuluth amwaalikum, bithuluth amwaalikum, saddex meel hal meel waa sadaqaysan kartaa. Marka maadaama adiga aad soo korsato reer kale oo lahayn, dhaxal ma lehe, laakiin dardaaranaa sii kartaa. Baarak Allah fiik.
Waa daba socdaan, Sheekh. Haddaysan hooyada aysan naasaheeda caano lahayn, hooyo nuujinayso caano naasaheeda ka imaanaya lahayn, say u nuujinaya qofka ka naaska caano kama imaanayo?
Waa runtaa, waa qolahaasaa ku jirtaa, laakiin arrintaas tibiga qolo aan meel aan ka akhriyey, naasaha waa la gudli karaa, waa laga keeni karaa caano, caanaha waa la keeni karaa oo sida caafimaadka u qaba baar arrintaasna lasoo baaro, insha Allah waa la samayn karaa.
Su-aashaas gabadhu tiri hadday caana lahayn ka waran, Caaisha radiallahu canha ilma ma dhali jirin. Marka waxaa jiray niman dhalinyaro raba, dad raba inay caruurtooda cilmiga ka bartaan. Marka ay rabto inuu cunuga usoo galo, waxay dhihi jirtay walaalaha gabdhaha ay eedooyinka u tahay bay dhihi jirtay soo nuujiya. Marka haddii aadan caana lahayn, walaasha baad dhihi kartaa ii nuuji cunugan, ama gabadhaad u tahay, maxaa la yidhahdaa, aad habaryar u tahay, qof adiga maxram ah u taho, maxram ah ilmihiisa u noqon kartid, baa waxaa dhahaysaa ilmahan iisoo nuuji, sida gabadha aad walaasha oo kale ama hooyada oo kale hadday caana leedahay, ama gabadha ay dhashay walaasha oo kale hadday caana leedahay, saas oo kale. Jasaakum Allah khayr.
Su-aashan waxay dhahaysaa: maxaa dumarka loo nacladay marka ay ninkooda wax u diidaan, laakiin ninku hadduu xaqiisa una guto joojiyo loo nacdali waayey?
Waynagii nidhi markaynu darsiga bilaabaynay, waxaynu ku bilaabannay inaynu noqonno dad Ilaahay subxaanahu watacaala isku dhiibay. Waan sii afeefto, afeefayga ahaydoo meelahan marka lagu koro waydaa fara badata, waan ogahay. Marka hore idigu sii dhiibo, waxaa ku uri iimaankaa kaa qabanayo, iimaanku addoon Ilaahay soo ma tihid. Nebi Maxamed baa yidhi sala Allahu calay wasalam, agteenna ma ku weyntahay mise kuma weynaa? Ma ku weyntahay agteenna? Qof walba miyay kula tahay caqligaaga ma ku soo dhacaya qalbigaagu inay diinta Islaamku ama Nebi Maxamed inuu gabadhna dulminayo, midna u hiilinayo, oo labadaas soo kala dhaweysanayo, miyay midna maxay tahay inoo tahay? Marka horta axkaamta sharciga sida ay inoogu soo aroortay sideeda haynuu qaadana. Macnaheedu waa maxay? Haynagu weynaado waxan yaa yidhi, horta haynagu weynaato. Hawda waan ogolahay la isweydiiyo, iska okay, laakiin marka hore waxaan rabaa inaynu qaadano maxay? War waxan yaa yidhi? Ilaahay baa yidhi, soo maaha? Maxaa inala gudboon? Samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasir. Horta qodobka koowaad maxay tole waa kaa. Markaa maxay tolay gabadhaa Ilaahay uu odaygu hadduu u yeedho yidhahdo iga tagatay ku tiraahdo, lacnadaas way haysataa ilaa intuu waagu baryayo. Isaga laftiisana waa gabadha inuu iska raaligeliyo, iska habeeyo, isaga laftiisana waa xil saaran, laakiin lacnadi kuma soo aroorin. Nasna uma ogin ninkaa meel maxay tole ku lacnaday, laakiin gabadha uu ku soo arooray naskaa maxay tole waan ogahay. Kayfiyadeeda iyo tacliilkeedana waxaa idiin sheegi doona Sheekh Usuul haddii Ilaahay hadduu meel ku ogyahay.
Baarak Allah fiik. Sheekh suu sheeg waa naska samicnaa wa atacnaa la rabaa, laakiin waxaad malaysaa xadiiska haddii nus nus laga soo goosto waa dhibaatay leedahay. Xadiiska wuxuu leeyahay, haddii aan dhamaystirin xadiiska, wuxuu leeyahay gabadha ninkeeda dalbada oo diida oo habeenkaasna caro ninka ku seexdo, caro ayaa meesha ku jirto. Laakiin nin aa wax u diido iska faraxsan oo inaa u diida rababa, kaas lacna ma lagu saarayo. Horta ogaada taas shardigaa ku jiro meeshaan, ninka inuu xanaaqo oo caroodo ayaa la rabaa, meesha usuulka inuu noqdaa la rabaa. Marka culimada qaarkood waxay yidhahdeen lacnada waxay u dhacaysa waxaa ninkan uu carada ku seexda waay ee diidmada ma ah. Asalkane gabar haddii wax loo diido ma carooto, ninkaa wax gubaya shahwada ay tahay. Marka baaba taqliibna waa la dhahaa, ciladaas waa la sheegay, laakiin asalka markii laisku soo duubo Waxaa weeye samicna wa adacna in la dhaha waay. Baaraka Allah fiikum.
Laba shay baan ku daray, jazakum Allah khayran. Midda koowaad horta waxa weeye, nin la yidhaahdo, waa taqaanin, Ibn Cabaas radi Allahu canhu, saxaabi weyn ah, yaa habeen maalin maalimaha ka mid a buu jidhkiisa ka shaqaynayaa iyo garhkiisa iyo timihiisa, oo waa caalimku saxaabada ugu weyn, xabrul umma dhahdaa, turjumaan alqur'aan, nabiga u duceeyey sal ly slam. Caadi maaha, waa shaksiga aan oran karno awal mufasir lilqur'aan weeye saxaabada. Saxaabigaas baa maalin maalimaha ka mid ah timihiisuu hagaajinayaa, garhkiisuu ka shaqaynayaa. Ragga waxay uga soo fardaha uga soo koraan iyo geela akbaadul ibil, dhulka adduunka uga dheer ba looga yimaada, cilmigiisa loo yimaada. Waa ninka markuu magaalada Mina isagoo jooga Mina khudbad akhrinaya iyo dhegeysteen saxaabadii, waxay idhahdeen: "Low samica addaylamu walturku walfursu hada tafsiir la aslamu." Tafsiirka ninkan akhrinaya hadday maqlahayeen adduunka oo dhan, galbeed iyo bari, waa la islaami lahaa, siduu iyo cilmi u lahaa. Ninkaasoo hagaajina arko, waxay ka yidhahdeen: "Sheekh, macaalimkii ummadda ayaa sida dumarka u labisanaya oo garhkii iyo muraayad hor joogo isla labisaya." Wuxuu yihi: "Wallaahi inii la atajamalu wa atazayanu limra'atii kama tatajamalu wa tatazayanu lii." May fahanteen? Wuxuu yihi: "Waxaan isku qurxinayaa oon isku hagaajinayaa xaaskayga sida iyadoo isku ka hagaajiso." Markaasay ka wa ayna laka hada? Qur-aanka may ku qoran tahay? Haa, qur-aanka ku qoran tahay buuri. Hay ka qoran tahay walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Waa miisaanka qur-aanka. Waxay haweenku xaq u leeyihiin inta raggu ay ku leeyihiin in la mid a. Hal darajo unbaa jirta bas, darajatu alqawaama. Waxa kale waa 100%. Waxaa ka mid ah xaqu lfiraash. Ninku hadday naagtu firaashka ugu yeedho ay uu diido oo uu ka ilaalin waayo zinada ay ka fikirayso, waa dembiile ninku. Gabadhu hadday baahato uu ka dhargin waayo, wallaahi bilaahi dembi ka taagan weyn jira ma jiro. Waa dembiile fi dembiile wey. Sida iyaduna hadday ka dhargin weydo ay dembiile u tahay buu dembiile u yahay. Laakiin lacnada maxaa nasku kan ugu yimiday oo halkan ugu iman waayey? Diinteenu waa may axata, siduu sheekhu inoo sheegay usuul Sheekh Almis. Diinteenu may axato, Ilaahay baa soo dejima. Waxa weeyaan culimmadu way baadheen. Waxaa baadhay Rashiid Rida fi tafsiir Almanaar raximahullah. Rashiid Rida waa caalim salafi ah oo naska aan ka bixin. Markuu sharxaya diinta wuxuu yidhi, dhegeysta, wuxuu yidhi: "Dalika liana shahwata alrajuli qaaliban fi jasadihi wa shahwatu almar'ati qaaliban fi ruuxiha." Ninka shahwadiisu waxay ku jirtaa jidhkiisa. Ninku waa iminku doonaya inuu helo wixii nafta ka baxaysa. Kaale, Ilaahay baa kugu dhaariya, kaale warna daabi, laa ilaaha ooya, rag waxba isqarnayaan, waa cabaadi, waa cabaadi, war naga tagtay ku haysaa. Ninkuu dhimanaya caawa suu u seexanaya Ilahay baa garanaya, waa lagu lacnadii markaa tee. Laakiin gabadha shahwadeedu waa maxay? Waa jidhka hoosta ku jira, ruuxda weyaan. Walidaalika Soomaalidu waxay tiri: "Ilaahow dumarka hana jeclaysiin na laguma naguma karayo, hana necibsiin laguma karayo." Gabadhu ninka ay jeceshahan bay guursataa, waxaa kale waa lagu qasbaa un. Nin ay jeceshahan bay guursanaysaa. Walidaalika wuxuu yidhi shahwatu lmar'ati fii ruuxiha. Okay, naagtu caawa waxay rabtaa ninkeyga inay soo dhaadhiciso. Kulligiin waad garanaysa, cilmi waad garanaysa. Caawa waxaan rabaa ninkayga inaan sariirta keeno. May dalbanaysaa? Ma dalbanayso. Aqalka unbay bedeli, carfigay bedeli, jirhkay bedeli, extraordinaire bay samayni, aqalkaa daree, aqalkaa wareeri. Ninkii uu soo galuna, war caawa wallahi way dhacaysaa, xamaamkuu tagi, uu soo labisani, isagoo duban buu gali, umaba yeedhaysaba. Ninkuna caawa markuu soo galo, ya akhi, Ilaahay ka yaabo, caawa dee kaalaga kaalida kule barbareek waa intanun. Diintu waxay xalinaysaa problemay xalinaysaa diintu. Problemka ninka shahwadiisu waa jidh. Maxamed Qutub sheekha dhacdo fi kitaabi fi nafsi walmujtamac, kitaab dhan ku baadhay, wuxuu yidhi: "Ina arajula idaa nadara ila almar'ati qaama." Ninku hadduu naag arko u kacaya. Walmar'atu idaa nadarat ila arajuli laa taquum, ma kacayso. Weligaa isqorxi maarata nin Nin naag weli ma aragta leh, wallaahi ninkani waa yaabo. Maxa naagtu ninkoo dhan bay eegaysaa, dhexdiisa, jidhkiisa oo dhan. Ninku saa markuu arko, tanu jeclaan, tanu jeclaan, tanu jeclaan. Walidaalika nabigu, raggu waa saaniyiin, indhuhu way daalin ragga mogta. Walidaalika nabigu wuxuu sal slam: idaa absara axadukum imra'atan, hadduu midkiin gabadh arko, fa acjabathu, ay yaab geliso, muxuu samaynayaa? Falyati ilaa ahlihi, reerkiisa u yimaado. Wuxuu tan ka heli lahaa tan buu ka helayaa. Laakiin gabadha lagama oran maba cajabinaysidba. Aniga soo eeg, aniga way arkaysiin, bidaar baan leeyahay, jidh malihi, islaantaydu way ila dabaqsan tahay. Ininku waxaad lihi warkali muxuu tarayaa? Wallaahi bilaahi kale xaaskaygu fajacad bay ku jirtaaba. Haadihi almar'a waa taa mar'adu. Laakiin naag baa nabigu imato, waxay tiri: yaa rasuul Allah, ninkan maaragtay, ninkan iga furo. Maxaa laaga furi bay? War ninkan iga fur bay tiri, yaa rasuul Allah. Maxaa laaga furi baa la yidhi. Wallaahi laa actabu calayhi fi diin, diinna kuma haysto, walaa khuluq, dabeecadda kuma haysto. Wainamaa bay tiri, markuu ragga la socdo uu gaabaya, markuu ragga dhex socdo hoosuu gaabaya, markaa baa nacaabay tiri. Waa ninka mariga waxbaa ku qaba, ragga kama dhex muuqdee. Raalli noqda insha Allah.
Way mahadsan yihiin culimadu. Su-aashan waxayna soo weydiisayna walaasheena halkan joogta. Waxay tidhi: waxaan ahay qof ka shaqeeya xarumo caafimaad. Su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa: dawooyinka qaar aan dadka ku mudno ama aan siino oo laqsiino kiniinada waxaa ku jira doofaar. Diiniyan wax dembi ah meeshaasaan ka shaqeeyo ma ku leeyahay? Su-aasheeda labaad waxay tahay, maadaamaan meel caafimaad ka shaqeeyo, gaar ahaan qeybta ICU-ga amba gargaarka degdega, emergency-ga, mararka qaarkood waxaa nagu soo baxa howlo, waqti badan bay igu qaadataa kadib inaan salaadii tukado, salaadii waa tagtay, ama on call baan ku jiraayo, markasta waan taaganahay, dhagta ay taagan. Maadaama ICU-ga ka shaqeynayo, salaadaha ma israacsan karaa? Su-aasha saddexaadna waxay odhanaysaa: muxuu yahay xijaabka sharciga? Su-aashan si gaara waxaa la yidhi waxaa noo weydiisaa Sheekh Almis Sheekh Yaxya.
Masalada ah doofaarka ah, inkastoo arkaysid culimo ka hadlaya oo dhahaya daawada way isbedeshay iyo wax lamida, laakiin sida asalka ah daawada hadday doofaar ku jirto qof lama siin karo, sababtoo ah doofaarku waa xaaraan. Haddii uu gelatin oo doofaara ku jiro, masaladaas waa xaaraan, lama siin karo. Masaladaas way caddahay. Ma istixaalu maray iyo ma isbedelay iyo waxaas iyo waa dood dheer, laakiin innaga muslimiin baa nahay, waa inaan xalaal miirano. Masalada labaad oo ku saabsan salaada, horta waxaad ogaataan salaada isbitaalka shaqada jadwalkeeda yaa dejiya? Yaa dejiya? Yaa dejiya? Managementiga soo maaha? Salaada jadwalkeeda yaa dejiya? Allah. Haddii intaas su-aashu ku dhan tahay, salaadda intaad jadwalkeeda ka tagtid, shaqo jadwalkeed ugama tegi kartid. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Nebigu wuxuu sal alla alay wasalam, qofkii salaad casar ka tagto waxay la mid tahay qof reerkiisii oo dhan la tirtiray. Inaad adigu dhimato ama adoo soo taagan maanta in caruurtaadu dhintaan oo odaygaagu dhinto oo reerkii oo dhan musiiba ku dhacdo oo hooye dhimato oo aabba dhinto oo baaba'aan, waxaa kaaga sahlan, waxay ka sahlan tahay hal salaada inay ku dhaafto oo farada. Marka ka war haddaad kas gadaal uga dhigtid. Dadka qaar waxay dhahaan maya, shaqadan inaad ka shaqaysid ma khasab waajib ay kugu tahay? Waa bedeli kartaa, soo ma? Marka shaqadaasi salaada dib uma dhigi kartid. Sideen u tukadaa? Nin baa wuxuu arkay baa layihi nin dhabarka tuur dheer ku leh. Markaasuu intuu qabto wuxuu adeero saa u seexataa? Si adeer nin tuur leh suu seexdaa isagaa yaqaana, iska daa, adaa yaqaan saa u tukanaysa, aday ku taallaa. Laakiin salaadaada inaad tukatid weye, inaad shaqaysatidna waaye. Hadday iska hor yimaadaan salaaddaa hormarinaysa. Wallahu aclam.
Qofka dadka yani doofaarka dadka la siinaya maaha, qofka bixinaya muu bixin karaa?
Okay, qofka providerka ah, qofka fiiri, qofka quudinaya waxyaabaha xaaraanta ah, qofka quudinaya haddaynan daruuro ahayn. Daruurada waxa waaye, tusaale ahaan, ani marbaa su-aal waxaa lay weydiiyey, cunug baa isbitaalkan ku dhashay, Cunugaas hooyadii caana ma leh. Waa cunug Soomaaliya, ogow, hooyadii caana ma leh, naaskeeda caana kama imaanayaan. Caano kasta oo la siiyana allergic buu ku yahay. Waxaan caano doofaar lagu daray aan ka ahayn. Xaqiiqa way dhacday, ogow. Maxaa la sameynaya? Gaajo baa lagu dilaa miya? Kuwaasaa la siinayaa. Hadday marka wuxuu daruuro tahay oo qof naftii lagu badbaadinayo, option kalena uusan jirin, waa la siinayaa. Laakiin haddaad adigu tahay qofka providerka oo waxa bixinaya, sida cuntada iyo daawooyinka oo kale iyo oo aad doofaar dadka quudinayso, dembigeeda adaa wax ku leh, sababta waxaad ku saacidaysaa inay xaaraan cunaan baa ku saacidaysaa. Marka ma siin kartid. Wallahu aclam.